Horta kuwa wuxuu ku baahay, maxaa la dhahaa, gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay, taleefonka Canabuu ku jiro koodii. Muuqaalkaasna cidna ma ogeyn ayada aana ka ahayn, passwordkana qofa ayada ahayn ma aqoonin, ma fahamtay?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Tee, Maxamed Update x Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe noo saartid oo gambaleelka furtid rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socoto ka mid aheyd asxaabta hore ugu xirneed maqaaxida Baar Hay Dhaafin, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, aada ugu mahadsantiin. Like-ta qaata. Adiga Maxamed Update ii bixiseen, magacii waa qaatay mugta. Anigana waxaan idin leeyahay warkiina waa maqlay, warkeyga maqla. Like-ta dhac isaga sii, subscribe saara, waa ku mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. War maxaa la yidhi? War anaa idin hay, wadna ilaaha idin hay. Wax yar isu wax yar kafeegan haddaan qac ka siiyo, wixii cusub caalamkaa jecele dalaqa idin soo siinaya. Social media waa waashay, qof walba waxaa leeyahay video waan ka haynaa, video hebelaa isoo gaaray, video hebelaa soo socda. Waa halka adduunkana ay horumareen oo Nimco Happy ay cirkaas ay la marayaan. TikTok xalay shalay furatay 200,000 oo followers maraysa, haddana milyan, 2 milyana lagu sii dhaweeya like-tana. Adduunkii tag, Nimca Happy ay wadwadaan iyo Baashaal iyo Queen welcome ku hayaan. Annagana waxaa waaye video ka hayaan kusoo aruurnay. Waxaan rabaa, waxaa aad u ayaantan kiciyay arrintan gabadha walaasheen ah Queen Canab oo muuqaal xun laga duubay. Waraysi ay bixisay Queen Canab walaasheed ayaa waxay ku sheegtay qofka ka qaaday fiidiyowga oo share gareeyay. Waxay tiri gabar wale gabdhihi wale saaxiib ma jiro sanadkan, gabdhaha cadow ayagaa isku markaa idinaya sidaan oo kale waaye. Gabar saaxiibteeda oo ay isla joogeen, ay is aaminsanaayeen, ayay mobeelkeeda, mobeel Queen Canab ay kala baxday tiri, wiilal u dirtay. Bal wax yar idinla daawanaya, idinka hor dhicina. Saaxiib ma jiro markaa idin dhahay keligaa socda. Maxamed Buskud oo kale waa diideen kaa xaabiyay. Bal dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jirto Zahra oo ka mid ah ehelada Queen Canab. Zahra, soo dhawow, waa ku mahadsan tahay waqtigaana siisay. Zahra, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino sida ay wax u dhaceen, xaaladda Queen Canab iyo qaab.
Sahraa la dhahaa. Kulley muuqaalka waa ka arkaysiin. Wariyaal ree Sweden la isla nahay, channelka Munasar Facebookiisa lasoo geliyey, ay soo dhamaystir, meeshaa ka daawan kartiin. Wariyaal lagu kalsoon yahay waaye dadka wareysanayo. Badanaa page-ka wax kasoo qaatadaan ku kalsoonahay waay. Okay, Sahraa lahay.
San tahay marka koowaad iyo sida quruxda badan oo barnaamijkaaga aad iigu soo dhaweysay, waana kaaga mahad celinayaa. Abuu, muuqaalkaas horta kuwa wuxuu ku baahay, maxaa la dhahaa, gabar saaxiibadeeda muuqaalka dhiibtay, taleefonka Canabuu ku jiro koodii.
Kadaa si fiican umaqli weysiin muuqaalka, gabar saaxiibo ay yihiin oo ayaantan ay isla joogeen ayaa ka bixisay tiri, ayada keliyaana taqaanay passwordka. Ma qof walba mobilkiisa su u xereeya mugta, qof walba passwordkiisana asaa haysta. Ma aqaan niman iyo rag iyo dumar isqabo, waxaan arkay mobiladooda midba midka kale isticmaalaya. Qofba choicekiisa waa mugta. Ani weligay xaas aan leeyahay horta mobilkeyga passwordkiisa iska dhaaf, ma aysan taaban, anna keeda ma taabto. Wax walba waa kalsoonintaa laga socdaa mugta. Saaxiibna iska dhaaf, saaxiib mablihi saan aan keliya idin soo hor fadhiyo ama inacam ijeclaada iga dhabe. Gabadhay passwordka u sheegtay ayaa bixisay.
Muuqaalkaasna cidna ma ogeyn ayada aana ka ahayn, passwordkana qofa ayada ahayn ma aqoonin, ma fahamtay? Ayaantaa dhan ay raadinaysa si ay ku bixiso, laakiin maysa u suurtagelin. Laakiin ayaan dhaweyd aday wiigii hore lasoo dhaafay ee muuqaalka heshay, ayadana mooye qof kale passwordkaas ma aqoonin. Marka
Gabadha saaxiibteeda la joogtay oo passwordka ka haysay. Codka haddii maqasheen waa maqasheen, haddaa maqli weysiina idinku sheegaya. Inaa internetka maqli weysiin anna idin sheegi waan diidaya. Gabadhii ayaa dirtay oo waxay u dirtay wiilal, wiilashii waxay soo
Marka nimankay u dhiibtay aa maalin kastoo noo soo cagajuglee jiray oo yacni Canab soo wici jiray.
Waxay xataa soo weydiisteen lacag $500 gaaraysa oo ku dhaheen muuqaalka xataa usoo diray.
Wiilashiya waxay soo waceen Queen Canab iyo familkii annaga dhanba. Waxay dhaheen waa inaa $500 muuqaalkeeba loo soo diray, $500 dhiib ama muuqaalkaaga share garaynayna $500.
Kaa haynaa, ma fahantid? Marka nimankana waxay noogu sheekeen inay joogaan South Africa. Waxaa ogaana laakiin inaysan joogin South Africa oo joogaan Kenya nala joogaan, ma fahantid? Marka nimankaas waa niman aad u akhlaaq daran oo gabdhaha.
Okay, gabar saaxiibteed muuqaalka intay ka qaaday wiilal u dirtay, niman waaye, nimankii lacag ku rabo marka muuqaalada iibiyo $500 keen. Okay, marka hore waxay noo sheegeen bay tiri inay South Africa joogaan. Hor South Africa oo balaayaa tiim, wixiiba iskaabulaa, wixiiba dhib wado South Africa iyo German ubaa la sheegaa. Okay, laakiin Nairobi nala joogaan bay tiri. Okay, bal aan ku socnaba, ma fahmin ani sheekada. Okay.
Galo Zahra, see ku ogaatay in muuqaalkan gabadhan ay ka bixisay mobeelka Queen Canab? See ku ogaateen? See ku xaqiijin kartiin?
Waxaan ku xaqiijin karnaa ayada un bis aa haysa, ma fahamti, muuqaalka oo maxaa haddana ka garanaysay passwordka Queen taleefankeeda, cidna ma garanayn oo ayada ka ahayn, ma garate? Marka ayadana wacnay, wadankana way ka tagtay, taleefonkeedii way dansatay. Yaa kaloo bixi kara iyada mooye? Cid kale ma nala garanaynin taleefonka.
Ayada Queen Canab saaxiibteeda ay bixisay oo ay raggaas u dirtay, ayada ay tahay qofka diray. Waxay tiri muuqaalka waxaa mobilka ku haayay Queen Canab, mobilkeeda ku jiro. Okay, muuqaal horey loo duubo ahaa iyadoo qaawanay musqul hore iyo gadaal usii socoto, muuqaal hore u duubnaa mobile ku jiro ahay. Okay, gabadhan kalean passwordka bisaa loo sheegay. Okay, sidee laakiin ay ku dhici kartaa muuqaal adoo qaawan iska duub mobile ku save garayso? Bal anoo qaawan haddaan rabo inaan is arko, ma kaamiradaas miraayadaas inta istaago guriga dhan miraayadaan ka dhigo ku warwareegsada sidii wax waalan oo kale. Marka fiisheede muuqaalkaas muuqaal nin loo diraayo ila eka aniga. Okay, sii soco, soo jeesa ninkaa waa la yaqaana ragga ciyaar suuqinta, gadaal u jeeso, hore u jeeso, ha waaye ragga gabdhaha qaawiy badana waxay u badan yihiin kaamirada kala sheekaysta. Madax hadday soo xijaabta tinta waxaa waaye jareer waa umalaynaa, waa adagtaa umalaynaa, tin jilcan ma qabtid, waxaa u qarinaysa may. Wallahi gabdhaha tii caqli leh waxay leedahay haa tin adaga le i qalay, tii xoogaa miskiin iska in la shaaftay. Ninka keliya inay xanaaqda ay tustuu rabaano. Aniga waa xalantaa wallahi maanaa tin adag qabo waa taas. Waa fiidatay naagti tinti video duubidaa ku socda mugta. Hay xoogaa kaamarad wejiga le arko iska sikeno, horaa la iskaga sikenaa. Maxaa xabad ma qabtid miya? Horaadada yar yar waaye cabdalayaasha. Tii caqli leh waxay leedahay waraa waa idib daran tahay joog. Tii laakiin dabaal waxay leedahay may wallahi maayaa yar yar waa kuwaye. Waxaasaa noo sheegay saaxiib rajistiinka waa le dhac sida inay canug naa siinayso kale badactii banaanka talaa miiskay soo saareen fat. Marka saasa gabdhaha badanaa looga caqli badaya ragga. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, aan runta idin sheegaya.
Wadankana way ka tagtay, taleefonkeedii way dansatay. Yaa kaloo bixi kara iyada mooye? Cid kale ma nala garanaynin taleefonkaas passwordkiisa.
Okay, muuqaalka dadka baahiyey marka ay heleen sida aad sheegtay.
Gabadha way baxday, wadankay ka tagtay. Dadaa waxay dhahayeen ayaanta waxay isla joogeen gabar kaloo ayadan Miss World ay dhahaan oo TikTok ay isla duwaayeen oo hadda wadanka Kenya kasoo tagtay, Soomaaliyana aada ahaa, Soomaaliya aada. Taas waay hadda commentiga badankooda ay kusoo qoraayeen. Waxay doontaa aad ciday doontaa ahaato, waaba qalad kuga ah, waxaaba qalad ah mobilkaaga adoo qaawan inaad ku haysatid.
Xiriir nooceenay la soo sameeyeen? Maxaynay weydiiyeen? Shuruud maxay nagu xireen?
Horta wiiga hore dhan naftay u keeneen, ma fahamtay? Wiiga hore dhan wayna soo wacayaan, waynoo hanjabayaan. Intii muuqaalka aysan soo dirin way hanjabayeen oo keliya. Waxayna nagala soo hadleen Facebooka, Facebooka kala soo xiriiri jireen ee markasta kasoo wici jireen. Markii dambe hal muuqaal bay soo direen oo laakiin screenshot bisay kasoo qaadeen oo wejigeeda bisay soo
Ma heli karnaa gabadhaas magaceeda iyo sawirkeeda?
500 intay raadinaysay kulley shantii weysaan umalaynayaa. Marka siday ku share gareeyeen, marka laiska ilaaliyo saaxiib, wax la dhahay ma jirto, okay?
Si dadkoo dhan ay iskaaga ilaaliyaan, Zahra, adoo mahadsan, ma heli karnaa gabadhaas magaceeda iyo sawirkeeda?
Abo, horta magaceeda waxba noo soo kordhin mayso haddaan sheegno iyo haddaan qarinaba, ma fahantay? Laakiin hadda aniga magaceeda ma rabo inaan meeshaan ka sheego ya, laakiin si gooni waan kugu sheegi karaa, laakiin hadda ma rabi inaan ka sheego.
Magacan ma rabo inaan hadda inta ka sheego oo si gooni aan rabaa inaan kugu sheego ay leedahay. Waayo magaceeda u dhowray? Marka qof walaasha fiidiyoyadeeda share garaysay oo sharafteedii dhan banaanka dhigtay oo iyadoo qaabo share garaysay wejiga lagu dhowray maxay tahay? Taas aan la yaabanayba fiishay waa mafaati. Marka sheekadan aniga kolley si fiican igama dhaadhicin. Waxay si iga dhaadhicin laba qodob oo ah: kow, magacii way diiday inay sheegto, magacii gabadha wax share garaysay way diiday inay sheegto. Okay, why? Qof aniga i xumeeyey, sharafteeda baabi'iyey, ile adoo qaawan qof ku sheegaray waxba kuma reeba, wuu ku toogtay kaas, qofku dilay waay, qofku toogtay. Sidee asagaan magaciisa u ilaalinaa, u qarinaa oo sharaftiisa aan u dhowraa? War hebel waay maandha. Kow, taas sheekadan xoogaa shaka ii gelisay. Labo, waxay tiri muuqaalka wuxuu ugu jiray mobilka, saasay gabadhan saaxiibteeda ay ugu dirtay. Lacago badanaa keen la dhahay, $500. Waxaa nagala soo xiriir Facebooka, waa la isku khilaafay lacagtii, sidaasay wiilashii u share gareeyeen. Okay, muuqaal qof qaawan iska duubayo mobilkiisa ku haysanay maa jiro? Ilama ahan u malaynaya. Qof iska dhaafya, nin ayaa wuxuu haystaa xaaskiisoo qaawan ama ka soo ama gabadha ninkeedoo qaawan mobile ku haysato, xoogaa waxaa isleedahay macquul waay, waaba kala fogyihiin. Caqliga haddii wax yar dhan qiil u sameyno, la gabadha ninkeeda uu ka fogyahay ay iska haysato, ha xoogaa ha xasuusato, wiilkan xaaskiisa ka fog, xoogaa qiil yar waa la sameyn karaa. Laakiin adoo gabar ah oo qaawan adigii ah, jirkaaga mar walba miraayad inta istaagto, musqusha geshid, qolka xirata, ay is arki kartid adoo qaawan, see muuqaalkaaga sari ugu haysanaya mobile? May nin soo qaawan muuqaal ku haysanaya sariir video mayaa jira? Mobile ku haysanaya maa jira? Waa may. Dee hadduu rabo musqushaas gala, xag u gala mugti. Ani ahaan fikradeyda, ani anoo qaawan inaan isku haysto iska dhaafe, xaajiyadeyda oo qaawan xataa see u haysana waaba qalade. Dee haddii aan rabo iyadoo qaawan qolkaas taga, naa dhar ka dhigo, ayadana waa naa niyoo dhar ka dhigo. Marka labadaas waa ku beeninaya muuqaalkan, waraysigan kuley wax jira Ilaah baa og. Laakiin maxaaba horta, maxaaba waxaa la yidhi afeef hor lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Maxaaba mobile geliyey video ama sawir ama adoo qaawanba? Wuxuu igu xiraya meel khaas ah, wuxuu igu xiraya meel hebel, may wax sir ma weliba. Ani mobilkeyga dada waxay ku leeyihin sawir xasuusa igu jiro. War sawir xasuus uma baahnaane. Mobilkeyga maalin bil shay ama isbuuc, 2 isbuuc kadib formaadaas dhileedan dhaha, wax dhan waa tuuraa, waxba igama gelin. Sawir haddaa u baahanahay gabadheyda, ilmaha, xaaska haddaa u baahanahay, markaasaan ka qaadi karaa sawir. I don't care. Wax xasuus lahay ma dhig aniga. Maxaaba iskaba dhaaf wax qaawan, wax caadi xataa iguma jiraan. Dadna waxay kuli anoo qaabana meel ku xirana, beesooda igu xiran, xagga igu xiran, mobilka kaa jabi karo. Kulli Allah idin asturo, idinka is ilaalin kara gabdho. Hadda ragaa ma arkaya cabaadayo ayagoo qaawan la keena, heblan haa heblan haa la dhooyo. TikTok waa waashay, meel walba waxaan ka hayaa gabdho. Waxaan arkay gabar qalad ka dhacay ku diganaya TikTok, kuwo kale baalaha iska rifaya. War bye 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 bye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ugu baxaya.